Dabkii ka dhacay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Waaheen, isaga laftigiisu wuxuu dadka ku dhiirigeliyey ama baraarujiyey in khasnadaha iyo boholaha lacagta la dhiganayo ay ka munaasabsan tahay in la dhigto meel aamina oo baydhsan oo maaragtay bangiga ah.
Bulshada dhalinyaradu 70% bay ka tahay. Qorshaha aa u haysaan maxay tahay? Waa tahay daawadayaal, hadda waxay la taagan guddoomiyaha ururka baananka Somaliland. Guddoomiye, kusoo dhowow Saab TV. Ugu horreyn, ururkan iyo sababiha u aasaasteen maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Ujeeddada ururka loo aasaasay waxay ka turjumaysaa hay-adaha maaliyaddu inay qaangaadheen. Run ahaantii waxaad ogsoon tihiin bangiyadu inay si individual ama gaargaara dalka dhowr iyo toban sano ka hor uga hana qaadeen. Hadda waxay garoonsadeen in loo baahan yahay urur ay ku midoobaan kana shaqeeya danaha bangiyada iyo horumarinka hay-adaha maaliyadda, sidoo kale macaamilka iyo aqoonta ay u baahan yihiin bulshadu wacyigelin uga shaqeeya. Marka waxaan odhan karnaa baahi ayaa keentay in bangiyadu ay ururkan sameeyaan, xilligeediina wuu yimid.
Waxaad sheegtay muddadii uu ururku jiray inuu shaqo abuur ama uu soo sameeyey, sidoo kalena ay sare u kaceen in la aamino baananka. Maxaa arrintaasi kalifaya?
Runtii brogramyo waaweyn ayaanu leenahay iyo istaraatiijiyad aan ku shaqayno. Intii aanu nimid ee ururka la aasaasay, tiirar dhowra ayaanu hirgelinay. Tiirka koowaad waxa weeyaan in bulshada lagu baraarujiyo muhiimadda ay bangiyadu leeyihin. Waxaad ogsoontihiin bulshadeena inta badan inay barkimooyinka lacagta hoos dhigan jireen. Waxaanu nidhi barkimada ka soo hoosaar oo baanka dhigo. Tii waxay dhiirigelisay dad badan inay bangiyada dhigtaan. Sidoo kale dabkii ka dhacay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Waaheen, isaga laftigiisu wuxuu dadka ku dhiirigeliyey ama baraarujiyey in khasnadaha iyo boholaha lacagta la dhiganayo ay ka munaasabsan tahay in la dhigto meel aamina oo baydhsan oo maaragtay bangiga ah. Taas waxay keentay dhigaalkii lacagaha ay bangiyadu dhiganayeen dadku inuu soo kordho. Sidoo kale xagga shaqa abuurka, bangiyadu mar kasta oo lacagta la dhiganaya ay sii badato, waxaa imaanaya lacagaha ay bixinayaan, investmentka ay bixinayaan. Taasina waxay keenaysaa in dad ganacsato yaryar oo Somaliland ihi maxaa la yidhaha maalgashi helaan, iyaguna markaa shaqo abuur ay bulshada u kordhiyaan. Marka waxaynu odhan karnaa bangiyadu waxay kobciyeen dhaqaalihii guud ee qaranka, hadday noqoto shaqo abuur iyo hadday noqoto maalgelinba.
Bulshada dhalinyaradu 70% bay ka tahay. Qorshaha aa u haysaan maxay tahay?
Dabcan Somaliland dhalinyartu 70% iyo ka badan ayaa lagu qiyaasaa, waana arrin aad iyo aad loo hambalyeynayo oo ummaduhu kale ee qarbigu waa dad gaboobay. Dhalinyarteenaas maskax dihin iyo maansan ayay haystaan. Dabcan waxay u baahan yihiin markay halabuur la yimaadaan hay-adihii maaliyadda ee maalgelinaa. Waxaanu dhalinyarta ugu bishaaraynaynaa bangiyadu in albaabadooda u furan yihiin, kana shaqaynayaan sidii dhalinyarta loo maalgelin lahaa marka ay la yimaadaan hal abuur. Sideedana bangiyadu waxa u dhexeeyaan qof maal haysta oo loo xifdiyayo iyo qof maskaxdiisa tuujiyey oo raba in loo maalgeliyo. Marka dhalinyarta waxaan odhan lahaa fadhiga ka kaca oo arrimihiina, barnaamijyadiina, maskaxdiina tuujiya, la yimaada. Bangiyadu gacmo furan bay idinku soo dhaweynayaan, waana idin maalgelinayaan.
Waxaa la sheegaa inta badan in baananka ka dhisan Soomaaliya iyo Somaliland gudaheeda ay caqabadi ka haysato dhinaca dibadda. Arrintaas sidee idinka imika xaggee wax marinaysaa?
Dabcan dhaqaalaheennu sidiisaba wuxuu ku tiirsan yahay waa dhaqaale dibadeed. Lacagaha aynu dibadaha wax kaga soo iibsano, cidda keliya ee maaragtay dirtaa waa bangiyada ayay u badan yihiin. Xawaaladuhuna sidoo kale way diraan. Xidhiidhkeenna dibaddu waxaynu odhan karnaa xidhiidh fiican baynu dibadda ku leenahay, oo waxaa dalkeenna ka socda dhaqaalaha waxaa laga soo iibsadaa cidda dirtaa waa bangiyada. Oo horta taas wuu jiraa xidhiidh ay bangiyadu la leeyihiin caalamka oo ma dafiri karno. Laakiin caqabado sidoo kalena way jiraan oo trade finance-ka caqabado guud oo inaga haystaa way jiraan. Caqabadahaasna waa caqabado waaweyn oo u baahan in dowladda iyo bulshada iyo bangiyadu ay ka wada shaqeeyaan sidii dalkan sumcad fiican loogu samayn lahaa. Caqabadahaasina waxaa keenay dalka aynu jaarkanahay Soomaaliya iyo caqabad guud oo dal Geeska Afrika ka taagan oo ay keentay nashashada saaran ee la xidhiidha dhul argixiso ama piracy waxay u yaqaanaan ee maaragtay budhcadbadeeda. Marka lacaga aan nadiif ahayn ayaa dalkan lagu tuhmi jiray.
Oo weliba gobolka ka jira. Laakiin Somaliland arrimahaas waa ka nadiif, wax budhcadbadeedii ma jiraan, argixiso ma jirto, hay-adaha maaliyaddu shuruuco adag ayay leeyihiin. Laakiin caqabadaas Soomaaliya ayaynu la qabnaayoo keenaysa in sumcad xumo guud ahaan gobolka ay ka jirto. Taas bangiyadu dadaal badan bay ka sameeyeen, waxayna isku dayaan in maalkeenna aynu dibadaha wax kaga soo iibsanayno inay si fiican oo dariiq fiican ay maraan, oo dhalinyarta dadka maaragtay macaamilka lale dunidu ay dariiq ay wax ku soo iibsadaan la helo. Laakiin dowladda iyo dadweynaha iyo baanankaba waxaan rabnaa urur ahaan inaynu ka wada shaqayno sidii sumcadda Somaliland ee hay-adaha ganacsiga kor loogu qaadi lahaa, shuruucdana loo fulin lahaa, si aynu xidhiir fiican ula yeelano dunida, waxaana shishada gobolka ka jirtana aynu cambaarta iskaga leexin lahayn.